Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay xaaladda ay ku sugan yihiin macalimiinta wasaaradda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey in la masuq maasuqay habraacii loo maray qaadashada macalimiinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu beeniyey run ahaanshaha warkaasi laga faafiyey macalimiinta Hirshabeelle. Habraaca qaadashada macalimiinta 3000 ee dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir waxaa loo maray hab daahfuran oo loo siman yahay, waxaana gacanta ku hayay guddi si gaar ah loogu xilsaaray oo u madax bannaan arrimaha qaadashada macalimiinta. Waxa uu maray heerar kala duwan oo ka koobnaa codsi online ah, hubinta shahaadooyinka, imtixaano qoraal iyo af ah, iyo xalinta cabashooyinka ka imaanaya tallaabo kasta oo la qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.